Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waan idin salaamay. Walaashin Faatimo oo soo noqotay mar kale oo muuqaal kale kusoo noqotay. Haddaad hore ila joogtay barnaamijka, like-ta igu dadaal, haddii kalena igu soo biiro, asxaabteeda ka mid noqo. Dhammaan waan idin jecla meel walba dunida daafid ka joogtaan. Maanta waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, laba topic oo mid uu ka hadlayo deynta iyo dhibaatada ay leedahay iyo siyaabaha aad maaragta deynta uga badbaadi karto ama isaga bixin karto, iyo saaxiibtinimada, saaxiibka, qofka saaxiibka aad ka dhiganayso. Waxaan ku hormaraynaa deynta, hadduu Ilaahay idmo. Walaal, horta deyntu aad ayay u dhib badan tahay. Qofkii waxay kamid tahay deyntu shayaasha ama waxyaabaha haddii adoo ka caafimaad qaba ama ka aamina aada dhimato aada jannada geli karto, haddaad ku dhimatana kaa hor istaagi kara oo cadaab iyo dhibaato ama aad ku horseedi kara ayay kamid tahay deynta. Markii deyn lagugu leeyahay oo aada doonaysa inaad iska bixido, waa inaadan maaragtay la sugin oo aadan ku xirin xilli aada wax helayso ama xilli wax kusoo gelayaan. Bilmatel, waxbaa meel kaaga soo dhaca oo waqti hebel ay wax kusoo galaan, ama ayuuta ha ahaato ama wax aad meel ka sugaysa ha ahaadaane, wuxuunbaa kusoo gala. Deynta waxaa la rabaa inaadan xilligaas la sugin ee mushaarka kusoo gala haba yaraadee wax uun inaad iska goyso ood meel iskaga dhigto ayaa la rabaa, hadduu Ilaahay idmo. Deyntu way dhib badan tahay. Inaadanna qaadan deyn cusub. Deyn cusub haddaad qaadato ayadoo deyn hore kugu leedahay, waxaad lamid tahay adigoo inta biyo kasoo dhuray weel, weel kale ku shubay. Markaad 2 3 saac ku shubaysay, haddana inta weelkii inaad ka dhurto bilaabo meeshii ku celinaya. Yacni shaqadaad saa ka bilowday ee xilli iyo waqti ay dhammaato la rabay inay yeelato, ee haddana meesha ku dhammaanaysta kasoo bilowda, meesha kasoo bilowda aad ku celiso oo kale ayay lamid tahay. Ma wanaagsana inaadan maaragtay mid cusub isku soo qaadin oodan wax cusub soo deynsanin. Waa inaad ka fikirto ood ka fikirto oo deynta intaad isdhaafi karto aad isdhaafido. Bataatanba deyntana aadan badsanin, deynta inaadan badsan. Deyntu waa culays iyo dhibaato ayay leedahay. Dadka qaarna waxay u isticmaalaan sida wax iyagu ay leeyihiin oo kale. Walaal, deynta Ilaahay subxaana watacaala ha kaa madoobay oo kuma baro. Deynta hadday ku barato, inaad iska daydo ma awoodid. Waa wax sida balwadda qofka u qabta. Qofku hadduu balwad barto, hadda annaga Soomaaliyaa nahay, kan meen ka maaranaa sheex wax caafimaada oo uu leeyahay lama arko, laakiin waan la qabatinay oo waan baranay, wuuna qabanaya haddaan iska dayno. Oo haddaada saaka iyo maanta iyo aada cabin, waxaa leedahay shaaka ilaa shalay ilaa maanta shaamaha aana cabin, waxbaa iga siiya. Yacni waa balwad. Deyntu waa noocaas. Intaad ka fogaan karto deynta inaad ka fogaato, intaad ka qadsanaan karto inaad ka qadsanaato. Markay ku gasho oo lagugu yeesho, waa inay kurbo kugu haydaa oo aad inaad iska bixido ku fekeraysaa. Waxaa jira qof deyn maanta inta qaata shay uu u baahan uusan u baahnayn oo guriga u yaala ayuu arkayaa qof sida oo la qurxoonaanaya. Waa shay asagoo kale u yaallo uusan baahi u qabin, wuu ka qaadanayaa. Markuu ka qaato, qaanaduu ku ridanayaa, qaanaduu ku ridana, ugama daba tegaayo. Hadduu rabo wuu iska isticmaalayaa mar dambe, laakiin lacagta iyo qofta uu ka qaaday kuma mashquulayo, uma dadaalayo. Waxaa laga yaabaa qoftan inay wax yar ugu jireen. Bal deyn wax aad maaragtay lagaga qaatay oo shan yar, 5 shilin ama 20 shilin, 30 shilin kugu jirto ee lagagala maqnaado bilay intaas ka badan, maxaa ka faa-iiday? Qofkay ka maqan yihiin wayba ka maqan yihiin, balse adigay kugu maqan yihiin. Deynta way dhib badan tahay. Intaad iska ilaalin karto waa inaad iska ilaalidaa. Haddii duruufi kuu geedo, dana kuu geedo ay ku gashana, waa inaad ka fikirtaa ood iska bixidaa ood aadan la sugin xilligaa kasna dhimayda ma ogid. Waxaan kaloon kuugu darayaa inaad sameyso qoraal. Beri ka maalin haddii tii Rabbi kuu timaado, qoraal kaa dambeeya, intaasoo deynaha ayaa laygu leeyahay oo hebel ama heblaayo igu leedahay, inay kuu qoran tahay ayaa la rabaa. Haye, adiga haddii kaa maqan tahay xataa way anfici, waxaa ka tagtay intaasoo deyna ayaan leeyahay oo hebel iyo heble aan kuleba inaa qortaa. Muhiimadda mar walba waxaa adiga kuu daran midda adiga lagugu leeyahay.
Ma fahantay? Hadda kahor ayaa waxaa dhacday qiso yar oo deyn ku saabsan waaye. Laba nin oo xilligii saxaabadii taabiciyiintii meelahaas ay jireen, saaxiibaha ayaa waxay iskula ballameen in labadooda kii hor dhintaa oo kan kale uga soo warramo, oo yacni riyada aan riyo iigu imaawo, iiga soo waran, si aniguna adduunka aan kaga soo warramo, adiguna bal aakhira iyo waxa ka jira iiga soo war, ayay ku ballameen labadana kii hor dhinta. Mid ayaa maalin dambe dhintay. Midkii markuu dhintay, habeen walba wuu sugayaa kii, wuxuu is leeyahay saaxiibka riyo inuu kugu imaado ayuu sugayaa. Muddo hal sana ayuu la-ay. Hal sano kadib ayuu maaragtay habeenkii dambe riyo ugu imaaday. Wuxuu yidhi, hal sano kadib intee jirta ka hor, maxaa kugu dhacay? Wuxuu ku arkay marka bar meelahan uga taaliyo wuxuusan ku aqoonin. Wuxuu yidhi, waxa meeshan kaaga yaallo waa maxay? Wuxuu yidhi, saaxiibow, deyn ayaa laygu lahaa, nin Yuhuudi oo dariskayga ayaa deyn igu lahaa. Deyntiisii anoo wada oo sida ayaa xilliga casirka wuxuu salaada igu galay. Waxaan ku duugay guriga dhinaciisaas meesha ah, dhagax saas hoostiis ayaan ku duugay. Intaan dukanayay waxaan isla markaa dugta aad qaadid, intaan dukanayay kadibna waxa waaye waqti waa igu dhacay, ayuu yiri. Halkaasay ku duugan tahay. Marka way iska wareysteen oo annaga mana dareentaa qofka aakhira jooga adduunka ma dareemaa, ayuu yiri. Wuu dareemaa. Wuxuu yiri, yaanyuur yaro gurigay ku noolaan jirta anaa wax sii jiray, cidda way ka tagtay, way waayeen, wayna dhimatay, ayuu yiri. Waxaa kaloo jirtuu dhahay gabar yar oo aniga aan dhalay oo sakaraad ah oo intaasoo beri kadib xaggeena soo aadi doonto oo dhiman doonto waa yacni. Marka wuxuu yiri, saaxiibow, dhagaxaas hoostiisa lacagta ku jirta ka bixi, intaas waan u ciqaabnaa, ayuu yiri. Calaamadaas aad ujeedana waa lacagtaasaa, meesha ka bixi, ninka iskale ha ugeey. Riyadu kasoo kacay isla markaas wuxuu soo dhaqaaqay si u soo socday meeshuu dhagax ka wareejiy, wuu qoday, lacagtii fag kasoo siiyey. Ninkiibuu u tagay, wuxuu yidhi, hebel mataqaanaa? Hebel waan aqaan, wuu dhintaa laygu dhahay, uu yiri, lacag intaasna waan ku lahaa, waatan lacagtaadii, ayuu yiri. Ciddii uu soo maray, gabadh yareedoo xanuunsanad ayuu soo maray, uu ninka u sheegay. Yaanyuurta iyo weydii waan weyne ayaa la yiri. Marka meel laguu soo jiro ma ogid, meel mood kuu soo jiro. Deynta inaan iska ilaalino insha Allah hadduu Ilaahay idmo aan ku talagalno. Mid waa taas. Midda labaad waa saaxiibtinimada. Iska fiiri qofka horta saaxiibka aad ka dhiganayso. Qof walba saaxiib ha ka dhiganin. Qof wanaagsan oo saaxiib leh oo siraha xafidi kara oo Alla ka cabsi leh oo wanaagsan oo xagga wanaagsan iyo jidka wanaagsan mustaqiimka kuu wada horta saaxiib ka dhigo, number one. Marka kale waa inaadan qof walba oo xataa saaxiib aad la saaxiibto aad danahaaga iyo arrimahaaga qaaska aada u sheeganin. Qofku waa inuu yeeshaa secret iyo wax u gooni ah oo isaga cid la og maaragtay ayna jirin, cid la og. Markasta waa inaad qoraal iyo wax horta leedahay, laakiin waxyaabaha aad ku dhaqanto iyo waxyaabaha maaragtay adiga kuu ah xigmadaha iyo secretka iyo waxyaabaha adiga kuu qaaska ah qof walba ha la wadaagin. Yaa qof kasta ha la wadaagin. Walaalka ama walaasha kula dhalatay xataa wax walba inaad maaragtay la wadaagto oo wax walba aada u sheegto ma qabo. Inaad wax walba qof kasta aada la wadaagto, waa inaad leedahay wax kuu reeban oo cidna kula ogeyn oo adiga maaragtay kuu gooni ah, oo hadday wanaagsan yihiin xumaan maba kugula talinaya, iyo hadday maaragtay si kaa yihiinba adigu aada maamusho oon lagu leh waa inaad leedahay. Ma fahantay? Saaxiibka waxyaabaha maaragtay qofka saaxiibka waa qofka kaa muruga oo kaa naxa markaad dhib ku haysto, ku dejiya, wax kuu sheega, Alla ka cabsi ku xasuusiya oo Ilaahay maaragtay ku xasuusiya oo wadada wanaagsan kugu toosiya. Markaad murugsan tahay ku dejiya oo kula xanuunsada. Markaad faraxsan tahay kula farxa oon farxadaada iyo nuurkaaga dhalaalkaaga aan ka nixin ayaa hor saaxiib laga dhigtaa. Balse qof markuu ku arko isbedelaya, murug markuu kugu arko kule, maxaa kugu dhacay, maxaa kaasi ah, maxaa saan ugu murugaysaa, maxaa saan u yeelaysaa kule, ma aha. Waa inuu qofku marxaladda aad marayso uu kula fahmi karo saaxiibka wanaagsan. Maaragtay qof walba ha ka dhiganin saaxiib. Kula jire kaala jire ayaa dadka ka mid ah, kaa sheekeey kula sheekaystoo kale waaye ayaa dadka ka mid ah. Marka waxaan idin leeyahay meel walbood dunida daafeed ka joogtaan, saaxiib wanaagsan iyo saaxiibkaad la socdana iska eeg oo iska fiiri waxa uu yahay. Oo maantaad barat iyo shalaad barat ha u gelini. Qofka diintiisa iyo dhaqankiisa iyo wanaagiisa marka hore daris oo si wanaagsan u fiiri. Ileen qofku qofku saaxiibka la yahay ayuu la mid yahay. Qofku qofku saaxiibka la yahay ayuu la mid yahay. Waxa uu sameeyo ayuu qaataa oo sida uu yeelo ayuu yeelaa. Soo waxa fahanta ma ahan. Ma aha inaad iskala saaxiibto qof walba.
Maaha inaad qof walba wixii kusoo mara u sheegto ood qof walba maaragta wixiisa la wadaagto. War qofkan waxa uu sito iyo waxa uu haysto ma xalaala, ma xaaraana, ma qof wanaagsana, ma qof dhaqan wanaagsana, ma qof aan la jaan qaadi karaa, ma qof aan wax ka kororsanayaa oo Alla ka cabsi igu siyaadinayaa, mase waa qof deep down hoos ii celinaya oo aniga dhanba maaragtay hoos ii ridaya miya? Ka feker, ka feker. Ha isdhihin qof walba oo aad wejigiisa ka dareento fircooni iyo furfurnaan iyo bashaash raaca, isdhihin maya. Qofka aada la soconayso waa inaad ogaataa waxa uu yahay. Inaan marka saaxiibka wanaagsan aan iska eegno oon qof walba aan la saaxiibin oo danahaaga qaar qaaska aadan cidna u sheeganin. Waxyaaba ku qaasan inay jiraan mar walba waa wax laga maarmaan oo nafsadaada iyo adiga aad u baahan tahay. Waxyaabo familka iyo walaalaha iyo waalidka iyo in ka dhexeeya oo maaragtay international iska jira, laakiin qof kasta secret iyo wax gooni ayuu leeyahay, waa intaas loo xafitaa. Haye, saaxiibka waa inaad iska ilaalidaa oodan maaragtay qof walba ku dagmin. Haye, waxaa noo soo haray deynta. Walaalayaalow, deynta iska ilaaliya. Waxaan idin farayaa meel walba oo dunida daafeed ka joogtaan, deynta inaad isku daydo ood ku fikirto deyn inaadan la dhiman. Ilaahayna lama dilo. Rabbiga Raxmaanka waxaan ka baryayaa deyn inuusan nala dilin, ousana naga dhigin kuwa deynta banaysta oo fududaysta oo xilli walba inay wax deynsadaan ay u noqoto sidii xoolo iyaga ay leeyihiin oo kale. War deynta haddaad necbaato oo aad ka cararto, Ilaahay baa kaa arsaaqaya. Waxaad arkaysaa qofbaa meel ka guuraya ama qof ayaa dhimanaya. Subxaan Allah, ilaahu deyn hana la dilin. Inta looga lahay deyn, inta looga lahay deyn, inta looga lahay ayaad maqle. Waxaasoo kale qalad waaye. Indhahayga waxaan usoo joogay maamo ganacsan jirtay oo maaragtay gadi jirtay kuraasta iyo waxyaabahaasay gadi jirtay oo meel weyn u furnaan jirtay wadankeena intaan joogo hore ayay ahayd. Markaasaa waxaa dhacday guri building kasoo horjeeda meesha wax ku gado ayaa niman isku dadagaaleeno way aado warheedha saas maa kala jooga ayay dheh maagta. Dadka Soomaaliya inta badanna waa la iska wada hubeysan yahay. Labadii nin, ninaa qori soo xabad soo qaatay, biskoolad xidmaa xabadu soo qaatay, kii kale ayuu ku riday. War joog waa iyadoo dhab bay naagta ku tiri, barta nafta dhulka lama aysan dhicin. Wallaah markay dhimatay, anoo aniga gurigeyga jooga ayaa waxaa iisoo sheegay nin biyaha noo keeni jiray, heblaayaa dhimatay. Heblaaya markay dhimatana, naagihii caanaha iyo kuwii qudaarta iyo kuwii hilibka iyo wax alla wixii wax gadayay way soo wada istaageen. Waxay dhaheen deyn ayaan ku leenahay. Subxaan Allah. Deynta ama gacan yaraaw oo jeeb yaraaw ama jeeb weyne ahaaw, waa sidii qofka Ilaahay maaragtay oo shaydaanku u tuso wax uu qurxiyo waaye. Waxaad arkay qof wax yar oo aan badnayn oon ku filnayn noloshiisa xataa isticmaala, wax deynahoo wax ku haystan aysan jirin ad arkaysaa, iyo qof cadaan iyo madow cunaya 24-ka saacna deynta saasuu kala qaadaya. Deynta iska ilaaliya. Intaa iga dambeysaan iyo intaad ila joogtaanba, deynta inaad iska ilaalisaan ayaan idin farayaa insha Allah. Deynta hadday ku gasho oo lacala lagugu leeyahayna, inaadan ku xidhin waqti wax kuu soo dhacayaan ee aad isku daydo 20 shilinba ha ahaato, 100 iyo 200ba ha ahaato, inaad saa isaga jarto oo iskaga jarto, ood markaad 500 gacantaada ay kusoo dhacdo aad ku fikirta laba inaad deynta isaga bixiso, saddexda kalena aad isticmaasho haddii markaas aad u baahan tahay. Marka walaalahay, waxaan idin leeyahay meel walbo joogtaan soo dhawaada. Kuwii ila joogi jira waxaan leeyahay like-ta iigu dadaala insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Commentiga iyo fikradihiina wanaagsanna waan u baahanahay. Qofkii raba inuu qasiix wanaagsan ila soo wadaago waxaan leeyahay welcome. Kuwa ila igu cusubna soo dhawaada. Guriga waa gurigiina, haska martiyeenina. Adinkana waxa waaye like-ta iyo subscribe-ka iyo share-ta wax walba ha igala daalinina. Subaxnimo wanaagsan, wanaag in laisu sheegana insha Allah waa wax aada noogu wanaagsan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.